الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Weli waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, gaar ahaan fasalkii labaad oo ku saabsanaa fi amri alumaraa wasalaatiin bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, sida dadka madaxda ah ama salaadiinta ah wanaagga loo farayo, xumaantana laga reebayo. Shiikhu wuxuu inoo soo bilaabay qisooyin runtii aada iyo aada u qiimo badan oo dadkii salafka ahaa iyo dadkii umarada ahaa dhex mari jiray. Waxaynu soo marnay Saciid binu Caamir, saxaabiga jaliilka, radi Allahu tacaala canhu, markii uu la talinayay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Qisadii labaad ayaan gelaynaa. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: kharaja Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu min almasjid. Cumar ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu kasoo baxay masaajidka, wa macahu Aljaaruud, ninkaas ayaana la socday, Jaaruud la yidhaah. Faida imra'atun barzatun ala ariiq, base qof dumar ah oo culus. Barza, qofka dumarka waxay markay gabowdo, da'na ay gaadho, ayna culus tahay, haddana dadka ragga ay iskala fadhiisato, maxaa yeele waa qof da' gaadhay oo hadda, maxaan ku rahda, cid ishtahaynaysaa ma jidho. Marka ragga ayay iskala sheekaysan jirtay, maadaama qof weyn ay tahay, qof la tixgeliyana waa ah. Fasallama calayha, qoftii dumarka ahayd buu salaamay Cumar markuu dariiqa kusoo maray qoftaa dumarka ah. Faraddat calayhi, iyaduna salaantii bay uga jawaabtay, oo sallamat calayhi faradda calayha, ama salaanta iyadaa ku bilowday, markaas ayaa isaguna ugu jawaabay oo salaantii uga jawaabay. Faqaalat, waxay tihi: hiih yaa Cumar, war Cumarow. Hiih waa kelimad waryaa meeshana ka nidhaaho oo kale wey, waa baraarujin. War Cumarow, cahidtuka wa anta tusamaa Cumayra, anigu waxaan ku aqiin bay tiri waagii ugu horreysay adigoo Cumayr lagu yidhaahdo. Cumayr waa Cumar Yarow. Carabtu markay isimka ay tasqiiriyaan, macnaha waa liidid, qofka xoogaa ay liidayaan. Aniga waxaan ku aqiin bay tiri adigoo yar oo Cumayr lagu yidhaahdo, Cumar Yarow iyadoo lagu yidhaahdo, fii suuqi Cukaad, oo suuqii Cukaad oo magaalada Madiine ku yaal aada joogtay. Markaas suuqaas aad tusaaricu asibyaan oo aada wiilasha halkaa kula ciyaari jidhay, aada kula legdami jidhay. Waryaa, waxaan ku aqiin bay tiri adigoo wiil yar ah oo suuqii Cukaad wiilasha kula legdami jiray. Falam tadhab il ayaamu, ayaamihii ma tegin, xataa samictu Cumara, ilaa aan maqlay adigoo Cumar lagu yidhaahdo oo magacii la weyneeyey. Uma dabadeedna lam tadhab il ayaamu, ayaama ma tegin bay tiri, xataa sumiita amiira almu'miniin, ilaa lagugu magacaabay inaad tahay amiiru lmu'miniin. Fattaqi illaah, Ilaahay kaga cabso bay tiri, fi raciya, dadka raciyada ah ood madaxda u tahay Ilaahay kaga cabso, Cumar. Wacala ogow annahu man khaafa almowta, qof geeri ka baqaya, khashya alfawta, inay wax ka tagaan waa ka baqaya. Macnaha daacada Ilaahay buu ilaalinayaa, shay ajar uu ka helayo ama Ilaahay ugu dhowaanayo inuu dhaafo waa iska ilaalinaya. Qof geeri sugaysa, macnaha waqti iskama dayaco, geeri baa ku sugaysa, saasay ku tahay. Fabakaa Cumar radia Allahu tacaala canhu, markaas ayaa Cumar ooyey, indhihii ayaa ilmu ka soo daadatay. Faqaala Aljaaruud, ninkii la socday oo Aljaaruud oran jiraa, wuxuu yidhi: hiih, war Cumarow. Maya, wuxuu la hadlayaa haweentii. Hiih buu yidhi, qoftii dumarkeed buu la hadlayaa. Laqad tajara'ti calaa amiiri lmu'miniin, waxaad ku dhiiratay inaad canaanatid amiirkii mu'miniinta oo dhan. Wa abkayti, waadna ka oheysay buu yidhi qof yahay dumarka ah. Waka Cumar hadda markaa muxuu ahaa? Dowladdii caalamka ugu xooga badnayd ayuu madax ka ahaa markaas, waynu garanay. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: dachaa, iska daa buu yidhi Jaaruudo, qoftaan iska daa buu yidhi, adigu garan mayside. Amaa tacrifu haadihi, qoftaan waadan garanayn, hiya Khawla bintu Xakiim wey, waa Khawla bintu Xakiim qoftii la odhan jiray. Khawla bintu Saclabana waa la yidhaha, allatii samica Allahu qowlaha, oo Ilaahay hadalkeedii uu ka maqlay iyo dacwadeedii, min qowli min fawqi sabci samaawaatihi, toddobada samo korkooda Ilaahay dacwadeedii uu ka maqlay. Waa qoftii ay kusoo degtay Suuratulmujaadila, oo ninkeeda Ows bnu Saamit baa la odhan jiray. Laba qofoo waaweyn bay ahaayeen. Maalin ayuu ku carooday, marka waatuu iska dahaaray oo ku yidhi: hooyadii baa iga tahay buu ku yidhi, hooyadii baa iga tahay. Carabtu markaas furiin bay u yaqaaneen, weliba aan ceshi lahayn. Marka waatay nabigu usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam.
Guriga intay nabiga ugu timid oo meel gaar bay istaagtay, iyadoo hoos ula hadlaysa oo markaa odhanaysa: "Annagoo yarar baan waa kale isguursanay, waa isku gabownay, calooshaydii waa jiicday, carruur badan baan dhalay. Carruurtii haddaan anigu la tagana way gaajoonaya, hadduu isugu hayana waa dayacmaya." Aad bay nebiga uga cabatay. Markaas nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anigu wax xal ah kuuma hayo." Ile markaas arrintaa xal Ilahay xaggiisa lagama soo dejiyo. Dhaqanka jirana wuxuu ahaa mardii ninku xaaskiisa ku yidhaha "Hooyada baa iga tahay", wax damoo ka dhexeeya inaana jirin. Markaas ayaa Ilaahay soo dejiyey: "Qad samica Allahu qowla allati tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma." Ilaahay waa maqlay ee qoftii dumarka ahayd oo kula doodaysay warkeeda, Ilaahay waa maqlay, oo ninkeeda macnaha ka warramaysay, Ilaahay waa maqlay arrinteeda. Markaas dooda ay idin dhex maraysa Ilaahay waa maqlay. Xalkii waa kii marka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, in maxaanku idhaahdaayey 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo hadduu awoodi karo. Haddii uu marka ugu horeysa addoon inuu xoreeyo qofka hadduu heli karo, haddaanu heli karin 2 bilood oo xiriira inuu soomo, haddaanu heli karinna markaas 60 miskiin inuu quudiyo. Xalkiiba Ilahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna ninku xaaskiisii wuu ku laabanayo. Marka qoftaani qoftaa weeye buu yidhi, yaysan kula fududaan. Waa qoftii dacwadeeda Ilaahay uu ka maqlay min fawqi sabca samaawaati, toddobada samo korkooda. Halkaas waa tii Ilaahay dacwadeeda uu ka maqlay oo Ilaahay arrinteeda xalka u keenay. Fa Cumar ayaa marka wuxuu yidhi: "Wallahi, Ilaahay baa ku dhaartay, axraa ku habboon an yasmaca kalaamaha, hadalkeeda inuu ajiibo Ilaahay Cumar baa ku habboon. Allihii weynaababa ajiibaan, wax ka joogaan, hadalkeeda marka waa inaan maqlaabu." Waa xorriyad halkaasay taagay. Waad aragtaa amiir muminiin oo dhan baa qoftaa dumarka intay jid istaajisay sidaa u canaananaysa oo sidaa ay ula hadlaysa, markaas haddana raalli ka yahay. Wa dakhala shaykhun min alasdi, nin sheekh ah oo qabiilkii Asdi la oran jiray ka tirsan ayaa wuxuu usoo galay calaa Mucaawiya, waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu, oo waa tii uu maxaanku idhahdaayey xilka markaa isaga hayay muminiinta, oo markii sulxii uu dhacay oo Xasan ibn Cali radi Allahu tacaala canhuma waatuu uga tanaasulay madaxtinimadii. Marka amiirulmuminiin markaa Mucaawiya ah, muminiintuna isagaa madax u ah. Waa intii Cali aanu maxaanku idhahdaayey aanu markaas Cali markaas ka hor waa tii la dilay radia Allahu tacaala canhu. Markaa kadib waatuu muminiinta madax u noqda Mucaawiya. Sheeko dheer bay ahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii odayga ahaa oo reer Asdi ah: "Ittaqi illaaha yaa Mucaawiya, Mucaawiyow, Ilaahay ka baqow. Waclam, ogow, annaka kulla yoomin yakhruju canka, maalin kasta oo ku dhaafta, wa fii kulli leylatin ta'tii calayk, iyo habeen walba oo ku soo mara, laa tasdaadu min addunya, laa tasdaadu min addunya ilaa bucdan, adduunyada ka kororsan maysid inaad kasii fogaanayso oo ka tegaysid mooye, wa min alaakhirati, aakhirana, ilaa qurban, dhowaanshaad u dhowaanaysid mooye, wax kale ka kororsan maysid." Saasuu ku yidhi. Ugu horreyn wuxuu yidhi: "Ogow, habeenkii maalintii ku soo maraba cimrigaagay ka go-an tahay, adduunkii baad kasii socotaa, aakhiraadna usii dhowaanaysa. Wa calaa ithrika daalibun laa tafuutah, wa calaa ithrika daalibun laa tafuutu." Wuxuu yidhi: "Waxaana ku cayrsanaya, mid ku cayrsanaya baa jira oo aadan ka fikana si kasta haddaad yeesho, oo ku cayrsanaya adiga, geeridii buu u jeedaa. Waqad nusiba laka calamun laa tajuuzu, waxaana laguu taagay bandiirad ayaa laguu taagay aadan dhaafin, oo bandiiradaas ayaad u socotaa, marna calankaas ayaa kuu taagan, marna dhaafi maysa. Famaa asraca maa tabluqu alcalama, maxaa ka macnaha ka degdeg badan calamkaas inta aad ku gaaraysid bandiiradaa laguu taagay. Wamaa awshaka an yalxaqa aqaalibu, kii ku cayrsanayana inuu ku soo gaaro macnaha ayay aad maxaa ka dhow, ayay aada ugu dhowdahay, waa geeridii. Geeridiina waa ku cayrsanaysaa, qiyaamadiina waa ku sugaysaa wey. Wa innaa iyo wamaa naxnu fiihi wa anta, wa innaa wamaa naxnu fiihi wa anta zaa'id, annaga iyo adigu waxaan ku wada jirnaba oo adduunka ana waa tegay, adduunka dhammaantiin waa ka wada tegay, saasuu ku yidhi. Waladii naxnu saa'iruuna ilayhi baaqi, meeshaan u socnana waa meel lagu waaray oo haraysa, waa aakhira.
In khayran, qofku hadduu khayr shaqaystay, fa khayrun, khayr buu kala kulmayaa. Wain sharan, shar hadduu adduunyada shaqaystayna, fa sharun, shar buu ugu tegayaaye. Is-ilaali, halkaasaan u soconaaye, aakhiraad u socotaa, is-ilaali. Sidaas ugu degay isagoo. Wadakhala Sulaymaan bn Cabdilmalik almadiina. Sulaymaan ibn Cabdilmalik markuu amiirka muminiinta ahaa ayaa wuxuu yimi magaalada Madiina. Fa aqaama biha halaathan, 3 casho buu joogay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haahunaa rajulun man adraka asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calay slam xadithuna? Meeshaan ma joogo miyaa nin asxaabtii nebiga ka mid, nin asxaabtii nebiga soo gaaray oo noo warrama? Madiina ma joogo miyaa? Hal qofoo asxaabtii nebiga wax ka arkay oo soo gaaray ma jiraa oo noo warrama? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: haahunaa rajulun yuqaalu lahu Abu Xaazim. Haa, waxaa la yidhi waxaa jooga oo la helayaa nin Abu Xaazim la yidhaaha oo asxaabtii nebiga la kulmay, radia allahu tacaala canhu. Fabacatha ilayhi, cid buu u diray. Fa jaa'a, dabadeedna wuu yimid. Abu Xaazim baa la keenay oo Sulaymaan Cabdilmalik oo marka amiirmuminiin oo dhan ah ayaa loo keenay. Faqaala Sulaymaan wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazim, Abuu Xaasimow, maa haada aljafaa? Goyntaani maxay tahay? Muxuu yahay engegnaantan iyo goyntaan aad goynaysa? Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi: wa ayu jafaa'i, oo goyntaan ku gooyey, wa ayu jafaa'i ra'ayta minii? Goynta aniga aad iga aragtay oo aan ku gooyey maxay tahay? Maxaan kuu gooyey? Faqaala lahu wuxuu yidhi: Ataanii wujuuhu lmadiina, ataanii wujuuhu lmadiina kulluhum walam ta'tinii. Madiina madaxdeedii oo dhan waa ii yimaadeen, dadkii madaxda ah oo Madiina joogay oo magaca lahaa, adiguna ima imaan. Anigoo amiirulmu'miniin ah oo 3 casho joogay, adiguna imaadan soo dhaqaaqin. Reer Madiina intii madaxda ahayd oo dhan iyo magac lahayd waa ii yimaadeen, way soo salaameen macnaha. Faqaala wuxuu yidhi: maa jara baynii wa baynaka macrifatun aatiika calayha? Aqoon labadeena ina ka dhexaysa hadda ka hor oo aan kugu imaadaa ma jirin buui. Isba aniguna kuma aqoon buu yidhi, adna ima aqoon. Wax aqoon ina ka dhexaysa aan kugu imaadaa ma jirin buu yidhi, maxaan kaasoo doonay? Qaala wuxuu yidhi: sadaqa shaykh. Sidaasuu yidhi marka Sulaymaan Cabdilmalik waa runtiis buu sheegay, isma ana aqoon. U fiirso marka, ma kala jecla. Amiirkii muminiinta o dhan baa magaalada yimi. Madiinana hadde markaas waa magaalo weyn ma aha, waa laysu imaan karay, uma soo dhaqaaqin, dan kama gelin. Yaa Abaa Xaazim buu yidhi, Abuu Xaasimow, maa lanaa nakrahu lmowt? Su-aashaasuu weydiiyey, su-aalaha buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: Abuu Xaasimow, haddaanu madaxda nahay, maxaan geerida u necebnahay? Inaan dhimanno maxaan u necebnahay? Qaala wuxuu yidhi: liannakum camartum dunyaakum. Maxaa yeelay waxaad geerida u neceb tihiin buu yidhi, adduunyadiinnii baad camirteen oo buuxiseen, dhaqaale, guryo, dad, adduunyadiinni baad dhisteen oo camirteen buu. Waa kan. Wa kharabtum aakhiratakum, aakhiradiinniina waad kharibteen. Aakhirana waa iska kharibteenoo waa iskaga ciyaareen, macnaha dulmi badan baad gashay haddaad madaxa tihiin. Fa antum idinku marka takrahuuna, waxaad necab tihiin, an tantaqiluu, inaad ka guudhaan, min alcumraani, meeshaad camirteen oo aad buuxiseen adduunyada ah, inaad ka tagtaan ayaad necab tihiin, oo aad aadaan ila alkharaabi, meeshaad kharibteen oo waxba aysan idinka horayn inaad aadaan oo macnaha geerida wixii ka dambeeya ah waa necab tihiin. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta yaa Abaa Xaazim, run baad sheegtay. Markaasuu su-aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi: fakayfa alquduumu cala Allahi tacaala? Ka waran buu yidhi, xaalku sidee noqonayaa marka Ilaahay loo tegayo maalinta qiyaamada oo Ilaahay la hortegayo? Arrintaa ka waran. Faqaala wuxuu yidhi: ama almuxsinu, qofka wanaagga adduunyada sameeyey oo Ilaahay caabuday oo fiicnaa, fakalqaa'ibi yaqdamu calaa ahlihi farixan masruura, wuxuu ka dhigan yahay qof ehelkiisiiyo muddo dheer ka maqnaa u yimid oo markaas farxad iyo maxaan ku raynrayn ay ka muuqanayso. Qofka muxsinka ah ee adduunkii Ilaahay caabudi jiray oo qofka fiican ah, markuu aakhiro tago oo Ilaahay hortegayo, wuxuu ka dhigan yahay qof muddo dadkiisii ka maqnaa oo kale oo waadaba u yimid ehelkiisii. Marka waa faraxsan yahay, waa ka aada u rayraynaya. Wa ama almusiiu, ama qofka adduunyada markuu joogay camalkiisii xumeeyey oo aan fiicnayn, Marka aakhira uu tago, Ilaahay uu hortegayo, wuxuu ka dhigan yahay fakal aabiqi, addoon sayidkiisii ka dhuuntay oo ka cararay oo kale wey, yaqdamu calaa mawlaah, oo sayidkiisii u imaanaya, khaa'ifan, isagoo aada u baqaya, maxsuunan, oo la murugeliyey oo la tiiraanyo geliyey. Maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa maadaama sayidkiisa awal uu ka dhuuntay oo ka cararay uu ka maqnaa, in la ciqaabo ka baqaya. Bal xikmadiisa fiiri, markuu yidhi ka waran maanta qiyaamada sidee Ilaahay loo hortegaya? Dadku waa labadaa. Qofka adduunka fiicnaana wuxuu ka dhigan yahay qof ehelkiisii muddo uu ka maqnaa u yimid oo ku faraxsan. Qofka adduunka markuu joogay xumaanta samaynayana wuxuu ka dhigan yahay qof sayidkii, addoon sayidkiisi intuu ka dhuuntay muddo ka maqnaayo, ayaantii dambe u imaanaya oo ka baqaya in la ciqaabo. Fabakaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik markaluu ooyey, aad buu ooyey. Markaas dadka madaxda waad aragtay qalbigoodaa noolaa. Wa qaala, wuxuu yihi: layta shicri, haddaan ogaan lahaa buu, Allah shalaytadayay, haddaan ogaan lahaa siday wax u jiraan. Maa lanaa cinda Allahi ya Abaa Xaazim, Abi Xaasimow, Ilaahay agtiisa maxaa noo jira? Maxaad is leedahay Ilaahay agtiisa inay noo jiro? Faqaala Abu Xaazim, wuxuu yidhi: acrid nafsaka calaa kitaab illaah, naftaada kitaabka Ilaahay u bandhig buu, Qur-aanka naftaada u bandhig buu yidhi. Fa innaka taclamu maa laka cinda Allah, halkaasaad ka ogaanaysaa Ilahay agtiisa waxa ku yaalla maalinta qiyaamada. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazim, Abu Xaasimow, wuxuu yidhi: wa annaa usiibu tilka almacrifa min kitaab illaah, oo aqoontaas iyo ogaalkaas sidee baan Ilaahay kitaabkiisa uga ogaan karaa oo arrintaan u gaari karaa? Meesha anigu aan gelayo aakhiro sidee baan Qur-aanka uga ogaan karaa? Faqaala, wuxuu yidhi: cinda qowlihi baad ka ogaanaysa markii Ilaah uu yidhi: ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiim. Adigoo labadaa fiiri, Ilaahay wuxuu dadka baariyaalka ah oo adduunka Ilaahay baariga u ah aakhiro nicmay ku jiraan, kuwa fujaarta oo Ilaahay caasiyana lafii jaxiimin, naar bay ku jiraan. Hadda labadaas kaa tahay waa ogaan ka dhaago. Haddaad faajir tahayna naar baad u socota, haddaad Ilaahay baari u tahayna naciimaad u socotaa ee janna waka. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.